Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay warar si weyn loogu faafiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Roobab mahiigaan ah oo ka da-ay magaalada Muqdisho iyadoo ay xiran yihiin qaar kamid a wadooyinka magaalada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inay aqbaleen gogasha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqay 10-ka bisha. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo xaalka guud iyo waxyaabihii soo kordhay. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay warar si weyn loogu baahiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si weyn uga walaacsan tahay faafinta warar sal iyo raad aan lahayn, ayaa lagu yidhi warqad kasoo baxday dowladda federaalka ah ee markaasi Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu daray in warar aan sal iyo raad lahayn iyo eedeymo been abuur ah oo markaa lagu baahiyay qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshada, kuwaas oo markaa ay sheegtay dowladda in la gaaray go-aan ama lagu sheegay inuu yahay in la gaaray go-aan lagu eriyay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Waxay sheegtay warkaasi dowladda inuu yahay mid been abuur ah. Wasaaradda ayaa si adag markaasi u beenineysa sheegashooyinkan, waxayna ugu baaqaysaa dhammaan hay-adaha warbaahinta iyo sidoo kale isticmaalayaasha baraha bulshada inay muujiyaan saxnaan, xirfadnimo iyo mas-uuliyad, islamarkaana ay markaasi ku tiirsanaadaan xogaha rasmiga ah marka ay faafiyaan markaa hay-adaha dowladda. Sidoo kale wasaaradda waxay markaa ka digaysaa, ayaa layidhi, faafinta warar qaldan oo lagu wiiqayo xiriirka diblomaasiyadeed ee markaas u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka caalamka, si gaar ah Carabta. Roobab mahiigaan ah ayaa ka da-ay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka qaar. Magaalada Muqdisho waxaa ka da-ay roobab xoog leh oo saameyn taban ku yeeshay isu socodka wadooyinka muhiimka ee caasimadda iyo xaafadaha, waxaana markaasi joogsaday isu gudubkii gaadiidka sababo la xiriira biyo xireenada ama biyo xareed ah oo markaa fariistay goobaha biyo degeenada ah ee markaasi wadooyinka ama meelaha godka ah. Wadooyinka roobabka markaasi u go-ay waxaa kamid ah marinka loo maro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qeybo kamid ah jidadka warshadaha Sodonka iyo kuwo kale, waxaana fariistay biyo markaasi ka dhashay roobabkii da-ay. Gaadiidka ayaa markaasi saxmada ku galaya wadooyinka markaasi kooban ee furan, waxaana jidadka qaar lagu arkayay dad lugeynaya si ay u gaaraan goobaha waxbarashada, shaqada iyo danaha kale ee gaarka ah oo ay u socdaan. Duleedka Muqdisho waxa uu markaasi roobku saameyn taban ku reebay, sida warar qaar ay sheegayaan, qoysas barakacayaal ah ee degan guryaha markaasi ka sameysan dhismaha jilicsan ee buushashka ah ee markaa loo yaqaano, maadaama daadad badan ay dhaliyeen roobabka oo ahaa kuwo aada u xoogan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqbalay gogashii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saareen ayay kusoo dhaweeyeen gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa u fidiyey iyo in ay markaasi ku qabsoonto 10-ka bishan oo ku beegan Axadda toddobaadka soo socda. Waxa uu golahu xusay in mar walba ay ka go-nayd daacadnimada wadahadalka, balse ay u baahan yihiin cid dhexdhexaad ka noqota wadahadalkaas si looga miro dhaliyo, waa sida hadalka ay u dhigeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana gogoshaas soo dhaweeyey beesha caalamka oo markaasi mucaaradka ugu baaqday inay tagaan lana hadlaan madaxweynaha dalka. Golaha Mustaqbalka hore waxa ay u diidanayeen waxyaabo kala duwan oo ay kamid yihiin qodobada qaar ee arrimaha doorashada. Sidoo kale waxa ay diidanayeen waxa ay ugu yeereen barakacinta dadweynaha, iyadoo bulsho badan oo kamid ah shacabka magaalada Muqdisho dowladda ay ka shaqeysay barakicintooda, iyadoo dowladdu sheegtay in dhul dowladeed laga kicinayo dadkan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa. Wargeyska The Hill ayaa sheegay inta badan dadka Mareykanka in hadda ay aaminsan yihiin Trump inuusan maskax ahaan u fadhinin oo uusan u qalmin xilka madaxweynaha ee dalkaasi, sababo la xiriira waxyaabaha uu caalamka ka sameynayo sida Bariga Dhexe, wararkiisa iska soo horjeeda iyo qaabka uu hadlo iyo waxyaabaha afkiisa kasoo baxay sidoo kale ay u sababeeyeen. Sidoo kale warbixin ay baahisay wakaalada wararka Reuters ayaa lagu sheegay sirdoonka Mareykanka inaysan garanaynin halka ay Iiraan geysay uraniumkii aadka loo hodmiyey, islamarkaana aysan jirin Wax saameyn ah oo barnaamij nuclear Iiraan uu markaasi kala kulmay dagaalkii dhacay, iyadoo warbixintan markaasi lagu cadeeyay muddo 9 bilood ah inay Iiraan markaasi kusoo saari karto bambo nuclear ah, taa oo kaliya u baahan go-aan ay qaadato Iiraan si ay usoo saarto bambadaas. Laakiin arrinkan ayaa la sheegay inuu yahay mid sare usii qaadaya xaalka ka taagan Bariga Dhexe. Dhanka kale, sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa u sheegay warbaahinta qaar in Iiraan ay weli ku jirto wadaxaajoodyada dadban oo ay la leedahay Mareykanka iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal, balse aysan markaa gebi ahaanba diyaar u ahayn wadahadal toos ah ilaa cunaqabateynta shuruud la-aan iyada looga qaado. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waaga intaa. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.